Dowlad marka la qeexayo waxa weeye, maxaa dowlad ah? Saddex rukni ayay ku dhisan tahay dowladnimadu sideedaba: waa dhul iyo dad iyo hay'ad siyaasadeed oo u adeegeysa dhulka iyo dadkaas. Marka waxaa muhiim ahaa dadku inay kaalin fiican ku leeyihiin waxa socda meesha ka socda, ra'yigooda ay ku darsadaan, ma aragtay, waxa ay ku naaxin karaan ay ku naaxiyaan mawduucyada la soo bandhigay, fikradooda ay ka dhiibtaan. Arrintaas runtii waxay ahayd arrin aada u muhiim ah, shacabkuna inay qayb ka noqdaanna ay ahayd arrin waajib ah. Ma ahayn arrin xataa, ma aragtay, loo baahna ama aan loo baahnaan karin, waxay ahayd arrin waajiba. Waayo sumaddu, sida wasiirkuba u sheegay, xukuumadda tani waxay ku suntan tahay inay tahay xukuumad dimuqraadi ah. Dimuqraadiyadna naftigeeda markii la qeexayo waxa weye xukmu shacbi min ajli shacab, shacabka inuu xukumo shacab owgii. Sidaa daraaddeed waxa la xukumaya waa shacab, waxa la xukumaya waa shacab. Tuulkii loo mari lahaa ayaa unbaa dimuqraadiyade. Marka dadka ka qaybgalkoodu wuxuu ahaa lafdhabar laga maarmaan ah inay ka yihiin qayb, inay doodaha dhinac ka yihiin, in yacni life looga dhigo. Anigu waxaan umalaynayaa inta Puntland jirtay in la qabtay saddex mar retreat, haddaan dhahno aan ka daynaba jihayn. Saddexdii goor, mar 2000 iyo waxay ahayd 14-kii, agaasimo guud ayaan ka ahaa TV iyo raadiyaha dowladda Puntland. Dhammaan life ayuu ahaa, tviyadu ahaayeen, dadkao dhan way la socdeen, ra'yigooda ay ku darsanayeen, falcelin bay lahaayeen. Markii xigana isla madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni baa qabtay, oo waxay ahayd waxa weye shantiisii sano hore. Markii ku xigtana waa hadda. Marka in warbaahintu ay dhinac ka tahay, bulshada rayidku dhinac ay ka yihiin, shacabku ay qayb ka yihiin, waxay sii bili lahayd oo sii maaragtay ifin lahayd kaalinta dowladda ay ku yeelanayso waxa weeye shacabkeeda iyo siyaasadda. Meelo badan ayaa loo jihaystay, waxyaalaha fara badan oo hortubin leh ayaa jira. Dhinaca dhaqaalaha waxa weeye waxyaalaha hortubin leh ayaa jira oo dadku shacabku baahiyo ay qabaan ayaa jira. Dhinaca maaragtay bulshada shacabku baahiyo ay qabaan ayaa jira. Dhinaca amniga bulsho naftigiisa shacabku baahiyo fara badan oo ay qabaan ayaa jira. Marka ka qaybgalka ama kaalinta shacabku anigu waxay ahayd muhiim inay ka muuqdaan ayay ahayd. Waxaa kaloo la samayn karay sidoo kale la sameeyaaba, anigu aan ku arkay xataa dalalka dariskeena ah, Ethiopia dhowr jeer aan tegey, xisbiga talada hayay wuxuu samayn jiray isla xisaabtan gudihiisa ah iyo isla xisaabtan asaga iyo shacabka ah. Marka isla xisaabtanku waa wax furan. Waxaa kaloo ayadana meesha ka maqnaa oo muhiim ahayd 100-kii maalmood ee la soo dhaafay waxqabadkii xukuumaddan cusub waxay qabatay in la soo bandhigo naftigeed ayay ahayd. Waayo jihayntu xilliga ay ku soo beegantay waa xilligii 100-kii maalmood kadib waxqabadkii ayay ku beegneed. Taas naftigeeduna waxay ahayd arrin meesha ka maqan, in la soo bandhigaana loo baahnaa bay ahayd anigu sidaan u arko.